بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalada caawa masjidka fadhiya iyo guddiga masaajidka iyo culummada kelimadda soo jeedinaysaba waan ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaa inoo dhacaysa kelimad kooban oo ay qaybsan doonaan Asheikh Xasan Khayra Dirir min culamaa'i Borama oo dhanka midig iga fadhiya iyo Addoctor Faysal Moxamed Cali oo isna min culamaa'i Burco. Caawa Burco iyo Borama ayaa gegida soo fadhiistay oo soo caga dhigtay. Xalayna waxay ahayd gobollada dhexe bay xalay ahayd, habeen dambena Galmudug iyaa soo fadhiisanaya. Aniguna waxaan ahay dee ninkaa taqaanaan aan ahay, waa waxaa caawa i fariisiiyey Boorama iyo Burco dhexdooda. Marka in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa ay wadaadadu caawa qaadan doonaan saddex kelmadood oo ay si talantaalle ah u kala qaadan doonaan. Ta koowaad waxaa qaadan doona Doctor Faysal, ciwaankeeduna wuxuu yahay tacriifu alxiwaari wa ahmiyatuh wa xaajatu nnaasi ilayh. Waxaa ku xigi doona adaabu alxiwaar oo uu qaadan doono Sheekh Xasan Khayra Dirir. Waxaan kusoo gunaanadi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala amhilatun fi alxiwaari min alkitaabi wasunna wa waqaaci salafi saalix oo uu ku laaban doono Doctor Faysal. Qaabka ay u socon doonto in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waa qaabka muddadu waa kooban tahay, waa hal saac oo gow ah baanu hadda maraynaa. Waxay inoo socon doontaa in sha Allah qadar saacad ilaa saacad iyo rubuc ah, 2 saac ama 8-da ilaa iyo 2:15, ama 2 saac iyo rubi ama 8:15 baanu ku joojin doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, wadaadadu waxay qaadan doonaan in sha Allah 20 20 daqiiqo ama ilaa iyo 25 daqiiqo, xisaabtuna intaasay ku fadhidaa. Haddana waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Doctor Faysal Moxamed, ku soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mahadoo dhan Allah aleh subxaanahu wa tacaala. Mowduuca caawa aanu wadaagi doono aniga iyo walaalkay Sheekh Xasan Khayre waa mowduuca aada maqlayseen, Faqaraadkiisa iyo qaybihiisa iyo cutubyadiisa. Magaca guud ee uu huwan yahayna uu yahay qiimatu alxiwaari fi lislaam, qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay xiwaar. Xiwaar waynu garan doonaa in sha Allahu tacaala waxa lagu yidhaahdo af carabiga, maadaama kelmadu kelmad af carabiya ay tahay. Wakhtigu maadaama uu kooban yahay, kelmaddayda hore waxaan isdul taagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa mafhuumu alxiwaar. Xiwaar marka aad maqasho maxaa looga jeedaa xagga eray bixinta luqadda carbeed iyo xagga adeegsiga lagu heshiiska yahay? Xiwaar waxay ka kooban tahay, sida culammada luqawiyiinta ee eray bixinta ku horeeya ay tilmaamaan, waa saddex xaraf asalkeedu, waa xa iyo wow iyo raa. Waxay kelmaddaasi tusaysaa macaani dhowra. Macnahaynu u jeedna u baan ka soo qaadanayaa. Macaanida ay tusta waxaa ka mid ah alrujuuc ila ashay aw min ashay, in la noqdo oo meel loo noqdo ama meel loo laga noqdo ama meel loo noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah markii uu ka warramayay gaalada iyo cidhib dambeedkooda iyo maalinta qiyaame iyo hadallada ay ku hadli doonaan markay xaqiiqada arkaan, Alla isagoo inooga warbixinaya ayaa Alla wuxuu yidhi: innahu danna an lan yaxuur. Gaalkaasi ama addoonkaasi wuxuu malaynayey inaanu noqonayn, an lan yaxuur ay an lan yarjic. Waxaa ka mid ah nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam ducooyinkiisii iyo isticaadooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: allahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawri. Ilaah, waxaan kaa magangelayaa noqosho iyo nuqsaan markii dhammaystiran dabadii, adigoo wax i siiyey oo nicmo i siiyey, nicmadii inaad igaga noqoto. Idan lugat alcarab kelimatu xiwaar macaanida lagu adeegsaday waxaa ka mid ah alrujuuc. Waynuna arki doonnaa markaynu istilaaxa aynu marayno ama sidee lagu heshiiska yahay. Sida lagu heshiiska yahay waa ataraajucu, taraajucu alkalaam wa tadaawuluhu bayna shakhsayni faakthar lilwusuul ilaa garadin mucayan. Waa inay hadalka isku celceliyaan laba qof ama wax ka badan, laba qof ama wax ka badan, laba kooxood, laba qabiilo, laba dowladood iyo wixii ka badan, in hadalka la isku celceliyo iyada oo looga jeedo in ujeeddo mucayana la gaadho. Kama mid aha ujeeddooyinka la doonaya in la gaadho in la iswaafaqo. Macnaheedu waxa weeye in la isfahmo oo aad fahamto qof kastaaba wuxuu ku hadlay ama cidda wax idinka dhaxayso ama aada doodaysaan. Culimmada qaarkood markay tacriifinayaan waxay ku daraan wax noqon karaya aadaabta, oo waxay yidhaahdaan waa in ujeeddada labada qof ee mowduuc hadalka isku celcelinaya ujeeddadeedu waa inay tahay ujeeddo wanaagsan oo qof kastaaba uu doonayo waxaa ka qarsoon ama ka kale waxa uu ku tegey inuu fahmo, oo aanay ujeeddadiisu ahayn canaad iyo madax adayg ama aanu wehelin tacasub iyo nin jeclaysi. Laakiin asalku waa in hadalka la isku celiyo oo qofba qofka kale hadalkii uu soo celiyo, ama qofba qofka kale fikraddiisa aanu iska qaadana uu hadal ka keeno Waxaa jirta haddaba macaani kale oo iyadana u dhow ama la mid ah kelmadda xiwaar, oo ah almunaadara waalmujaadala waalmucaarada waalmunaaqasha iyo waxyaabaha la midkaa. Laakiin furuuq baa jirta u dhexdhexaysa, maadaama waqtigu iska kooban yahay, majliskuna aanu majlis cilmi aanu ahayn, uu yahay majlis wacdi ah, waan iska weydaaranaynaa furuuqda. Haddaan haddaba af soomaaliyeeyo inta aan sheegay, eray bixintu waxay noqon karaysaa waa dood wadaag, in dood la wadaago oo qofba qofka kale uu wuxuu ku qanacsan yahay ee haddana ay isku khilaafsan yihiin ka kale inuu wixiisa soo bandhigto oo uu sheego, iyadoo loo jeedo in macaani wanaagsan la gaadho. Ta marka macnaheedu culimmadu waxay tilmaamayaan xiwaarku madmuunba ma noqdo, xiwaarku mid la dhaleeceeyey ma noqdo ama la isu diiday. Baynamaa mujaadalada mid la dhaleeceeyey iyo mid la isfaray labaduba ay qur-aanka ku soo aroortay. Marka waxay leeyihiin culimmadu mujaadalada iyo muxaawarada, mujaadalada teeda la is-amray ee wanaagsan ayaa la macnaa muxaawarada. Qur-aanka kariimkaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma, wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay waa maqlayey, dhab ahaane Alla wuu maqlay gabadhii kuu timid ee doodaysay ee ninkeeda ka ashtakoonaysay, Allana waa maqlay warkii aad isku celcelinayseen, Alla waa maqlay. Waxba yaana ku tiigaalin macnaha iyo eray bixinta. Waxaan kaga gaabsanayaa waa dood wadaag, waa dood wadaag wanaagsan ama dood wadaag toosan ama dood wadaag togan. Baahida loo qabo basharku ilaa maalintii Alle adduunyadan uu keenay ilaa qiyaami saaca waa baahi ay u baahan yihiin. Ummad kasta oo doodda wanaagsan iyo dood wadaagga wanaagsan ismaandhaafkooda ku maareeya horumar iyo guul bay gaadhaan. Innaga mujtamaceenna Soomaaliga waa qodob ay runtii ka arradan yihiin, waa qodob ay ka arradan yihiin. Arradnaanta ay ka arradnaadeen wuxuu keenay waaqica aynu la nool nahay ee aanay isbixinaynin, ee wax kasta oo noloshooda ka mida ay ku kala tegayaan, hadday siyaasaddii noqoto, hadday ganacsigii noqoto, hadday xitaa diintii noqoto, ay ku kala tegayaan. Waayo waxaa la waayey dood wadaaggii wanaagsanaa. Noloshii reer miyiga ee iyadu doodda aan aqoonin ayaynu ku soo kacaannay kana soo jeednaa. Aqoontii aynu baraynayna maankeenna waxba uma kordhin, maankeenna waxba uma kordhin. Waxaa daliil u ah 30-ka sannadood iyo muddada ka badan ee dhiiggu qubanayo ilaa imkana xal loo la'yahay. Idan baahida aynu u qabnaa waxaan odhan karaa waa baahi nolosheennii adduunyo iyo teennii aakhiraba ay ku xidhantay. Teennii adduunyaa ku xidhan oo innagaa dhinac walba ka arradan, teennii aakhirana way ku xidhan tahay oo dee badbaadi mayno haddaynu iswada nacno, Isu wada dhabar jeedinno, islayno, iscolaadinno, ma badbaadayno. Naarta wax yar baa lagu galaa, sida jannadaba camallo yaryar loogu galo. Gabadh baa bisad ay jeel ku xidhay, qol ku xidhay, oo cuntana siin weyday, siina dayn weyday, naar ku mutaysatay. Bal kuwa basharka laynaya ama birta iska aslaya, magacay doonaanba ha qaataane, waad garan karaysaan. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan odhan karayaa biikhtisaar, xaajada iyo baahida loo qabaa waa baahi aad iyo aad u daran, khaasatan mujtamaceennu. Ahmiyadda oo qodobka saddexaadee, ahmiyadda ay leedahay in la dood wanaagsan la wadaago si laysu fahmo. Waxaan halkaa baraarujinayaa, marka la doodayo iqnaacu khasab ma aha. Labadii mabda', labadii fikradood, labadii wijhatu nadar ee aynu isku khilaafsanayn, marka aynu doodayno shardi ma aha, khasabna ma aha inaynu iswaafaqno. Waynu iswaafaqi karraa, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka horreeya inaynu horta isfahanno. In badan waxa dhaca oo xitaa waxyaabaha iska basiidka ah ka mida, laba qof inay isku soo boodaan oo hadalku ka taagtaagmo oo ay isdhegaysan waayaan oo ay istakhti'eeyaan, nihaayatulmataafna ama gebagabada iyo gunaanadkuna waxbaba uma dhexeeyaan. Mushkiladdu xaggay uga timid? Doodsan ayay doodi waayeen, way isfahmi waayeen. Sidaa daraaddeed ayaa xiwaarka waxaa looga gol leeyahay inaad isfahamtaan qofkan kale. Intaa kadib haddaad ka sii gudubtaan oo isqancisaan, iyada waa shay ka sii wacan. Laakiin maanta wax badan oo dagaalla ah oo isnacaybi waxay ku salaysan yihiin dood baan la wadaagin. Dadku maanta waxay u badan yihiin in nin walba ninka kale uu meel ugu jiro. Ninkaasi waa ayo? Waa reer hebel, meel buu ugu jiraa reer hebel. Ninkaasi waa ayo? Waa nooca, meel buu ugu jiraa. May wada hadlin, may wada fadhiisan, may wada shaahin, wuxuu qoray xitaa muu arag, wuxuu ku hadlay xitaa muu maqal. Khilaaf buu waxa weeyaan ayuu haddana muujinayaa. Calaa kulli xaal, waxaan ka tilmaami karayaa ugu horrayn xiwaarka iyo doodda sami waa waddada keliya ee ay suuragal ku tahay inaynu isfahamno oo afkaarta iyo waxyaabaha aynu isku maamdhaafsannahay, ama mid siyaasi ha noqoto, ama mid dhul ha noqoto, ama mid qabiil ha noqoto, ama mid diinaad ha noqotee, waddada keliya aynu isku fahmi karaynaa ama aynu isku qancin karraa waa xiwaar weeye, iyo inaynu bila'aadan ma muquunin karo. Hadduu maanta muquuniyo, waa nin u noolo berri un ka argoosan doona. Laakiin haddaad doonayso inaad xal waara gaadhaan, waa in waxa weeyaan xiwaar lala yimaado. Idan xiwaarku waa waddada keliya ee dadka iskhilaafsan ee ismaan dhaafsani ay ku heshiin karaan ama isku fahmi karayaan. Waxaa kaloo ahamiyaddiisa tusaya waa manhajun qur'aaniy, waa manhaj rabbaani ah oo qur'aaniya oo amhila iyo tusaalayaal xayi ah oo nool leh kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo aan ku tilmaami doono insha Allahu tacala qaybta dambe. Waxaa kaloo ka mid ah waa usluubka ugu wanaagsan ee uu ka dhasho wada xidhiidh iyo wada hadal iyo in afkaarta laysla qaato ama laysla fahmo.
Bini'aadanku, Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Waxay yidhaahdaan bini'aadankuna hadalkuu isku gartaa, xooluhuna urtay isku gartaan. Marka wasiilada iyo biriijka aad u marayso qofkan inaad isfahamtaan waa in hadal idin dhex maro oo aad waxa weeyaan hadalka isku celcelisaan. Hadalka in la isku celceliyo mushkilad ma keeno markuu aadaabtiisa wato, niyadduna aysan tahay. Hadalka in la isku celceliyo oo qofkii uu sheegto oo kanna uu ka jawaabo oo kanna uu ku celiyo oo kanna uu sheegto, ba'si iyo dhibaato ma laha, aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa la ilaaliyo. Waa waddada keliya ama waa waddada ugu wanaagsan dheh ee dadku ay quluubtoodu isu soo dunto, waana waddada ugu wanaagsan ee lagaga badbaadi karo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo isdil iyo isnacayb lagaga badbaadi karo. Mujtamaca Soomaaliyeed inta bini'aadan noola ah ay wadaagaan ayay wadaagaan, inta noole ay wadaagaan ayay wadaagaan. Bini'aadanimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii, wada dhalashadii, xidid iyo xigaal, qaraabo, dhul, degaan. Haddana waad aragteenoo Soomaalida dagaaladooda ugu badan ee qabaa'isha dhex maraa wuxuu dhex maraa labada isugu dhow ee degaan wadaaga. Yani waa shay la yaab leh, labadii isugu dhowaa ee isdhalay ee xidid iyo xigaal ahaa meel keliya maaha, waa degaanada Soomaalida oo dhan. Ma dhacda inta badan mid qolo aanu la degaan ahayn ama cid kale u dhaxayso inuu intuu wareego soo weeraro ama dhibaato u geysto. Waa labadii isugu dhowaa ee wax walba wadaagay ayaa birta iska aslaya. Wax kalena ma aha, waxaa muuqanaya khilaafka Ilaahay ugu talagalay kownan inay bini aadamku iskhilaafaan. Tii ayaa la xallin la'yahay oo dood wadaag aan lagu xallinaynin. Deedna waa in mar walba hubka la iskula yaacaa. Innaga waxa weeye xaalkeennu waxaad mooddaa inuu shabaho carabtii jaahiliga intaan rasuulka la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, noocaasay u ekaayeen. Dagaal culimmada qaarkood ay yidhahdaan 40 sannadood buu socday, qaarna ay yidhahdaan 20 sannadood buu socday, oo xarbulbasuus loo yaqaano, oo laba qabiiloo carbeed dhex maray. Wuxuu ka kacay wax taafiha, tulud ama neef geela oo la dilay ayuu ka kacay, oo daaqay meel aan loogu talagalin ayuu ka kacay. 40 sannadood markay islaynayeen, ay ismariyeen kadib ayaa cuquushii u soo yaro noqotay oo ay heshiiyeen. Maantana waa nooca, waa la iskula yaacaya, waa la isdilaya, waa la isdilaya, waa la isdilaya. Hadha waa la odhanayaa labadii reer baa la heshiisiinayaa oo dhaar loo kala xidhaya oo nabad loo kala xidhaya. Yacni waa xaaladda taagan. Waxaa ka mid a xiwaarku wuxuu muujiyaa labadan qof, qofka qardajeexa ah, qofka qardajeexa ah buu muujiyaa. In badan dadku ma jecla xiwaarka. Sababahaanay u jecleen waxaa ka mid ah dadka qaarkood baa khilaaf ku macaasha, masaariifta iyo ganacsiga wuxuu ka raadiyaa in hebel iyo hebel iskhilaafsan yihiin. Midi wuxuu ka raadiyaa aqoon ma laha, waxaan uu ku tegayna ma difaacan karo, sidaa daraaddeed wuxuu ka jecel yahay intii laysu iman lahaa in laysdilo ama la kala fogo ama la kala fogaado. Marka xiwaarku wuxuu muujiyaa ka qardajeexa ah ee waddo khaldanoo khariban ku socda iyo ka toosan buu muujiyaa marka si togan loo xiwaartamo oo loo doodo. Waxaa ka mid ah waan ku soo gabagabaynayaa qaybtan hore, wuxuu isu soo dhoweeyaa Aragtida iskhilaafsan ee kala durugsan, wuxuuna isugu keenaa meel ay wadaagi karayaan. Caqliyadda ina saaran baa waxay tahay ama aynu isdillo oo iskhilaafno ama aynu isku mid noqonno, xal wasada baan jirin. Xiwaarku markaa wuxuu keenaa inuu dadka isugu keeno aaraada kala fog, inuu soo dhoweeyo meel calalaqal laga doodi karo. Dad badan oo is haystaa haddaad dhex gasho, waxay isku haystaanba fahmi maysid, sababta oo ah isku meelba uma socdaan. Maanka ragguna, siday Soomaalidu yidhaahdeen, maan rag waa mudacya afkood, waa kii isa seega, way ismudmudayaan. Sidaa daraaddeed ayaa doodda wanaagsani waxay isu soo dhoweynayaan aaraadii kala fogayd ee la moodayay inay aada u kala fog yihiin bay soo ururinaysaa. Ahmiyaddu arrinkani uu leeyahay aad iyo aad buu u fara badan yahay, laakiin maqsuudka kelmaddaydan wakhtigan yarna loogu talagalay waa dareensiin ee bislayn ma aha. Bislayntu wakhti ayay u baahan tahay. Qodobkan inaad ka fahantaan laba qodob ayuunbaa igu muhiimsan. Xiwaar waxa looga jeedo oo ah dood wadaag, iyo baahidaynu u qabno, iyo waxay naga maqan intuu la egyahay, iyo ahmiyadda uu leeyahay. Intaa haddaad qaybta hore fahamteen, insha Allahu tacaala, walaalkay Sheekh Xasan baan uga baxayaa bal aadaabta loo baahan yahay qaabka loo xiwaartamo ama loo doodo iyo waxyaabaha ay muhimka tahay. Intaasaan kelmadayda qaybta hore kusoo ururinaya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza allahu khayra aljaza, Doctor Faysal. Xaqiiqatan muddadii aan siinay oo 25-ka daqiiqo ahayd, daqiiqad buu noo reebay oo 24 daqiiqo ayuu kusoo gunaanaday qaybtii hore, oo waa nin academi ah oo doctoro diyaarsan oo sideennii annagu xerta aanu iska ahayn iyo looxjiidka umuusan maxay ahayde xiwaarin, ee wuxuu ku hagaagay lubulmawduuc. Walaalayaal, xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku furfurtayba waatay ahayd walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Dadku waa iskhilaafayaa, ama caqaa'id iyo adyaan ha isku khilaafo, ama dhiig iyo maxay ahaydayay dagaal ha isku khilaafo, ama xoolo iyo adduunya ha isku khilaafo, ama aragtiyo iyo isfahamwaa ha isu keento inay iskhilaafaane, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dadaalay, amhiladana waa uu inoo keeni doonaa doctoorku, in dadka maxay ahaydayay laga shaqeeyo qoladii isqabataba in la dhex galo oo xiwaarka loo furo, ay iyagu u dhaga nuglaadaan. Maxaa yeelay aadanuhu waa aadane, carab iyo ilkabaa isugu dhow, waa isqoonsanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waa uu ammaanay maxay ahaydayay xiwaarka haadiga ah oo bannaaga ah. Haddii aanan la xiwaari lahayn oo aanan mujaadala tayiba ayan iman lahayn, dadku waa kala hagaagi lahaayeen. Marka in sha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu u baahan yahay xiwaarku aadaab inuu leeyahay oo uu noqdo xiwaar bannaa'i ah. Marka minhaaj lama xantay Soomaalidu tidhaahdaaye, waxaa qodobka ku qoran Asheekh Xasan Khayra Dirir oo aadaabtii xiwaarka u dhaadhacaya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kusoo dhowow, Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa masjidkan barakaysan iyo maamulkiisa iyo inta ka shaqaysa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdirasaaq oo isaguna barnaamijka qayb ka ah, Doctor Faysal oo mowduuca qaybtiisii hore qaatay, Ilaah ka abaalmariyo. Waxaan filayaa inaan fahnay xiwaar waxa uu yahay. Si wanaagsan buu sheekhu u qaadaa dhigay.
Erey bixin wanaagsan iyo tafsiir dhinacyo badan leh ayuu ina siiyey, waana inoo soo ururiyey. Waxaanan fahnay xiwaarku inuu yahay dood wanaag. Haddii lasoo qaado kelmadaha munaadaro ama dood, ama sida Qur-aanku mujaadalada ka cabiray meerarka qaarkood, intaba macnaha xiwaarka waa qeyb ka mida siduu sheekhu tilmaamay. Marka haddii nusuusan sheegno tilmaamaysa munaadara ama sheegaysa dood, waxaa loola jeedaa un xiwaarkii ama doodii unbaa loola jeedaa. Waxaa loola jeedaa un doodii wanaagsanayd unbaa loola jeedaa. Khulaasadu waxa ay tahay oo sheekhu uu ka soo hadlay dhibaatada maanta muslimiinta guud ahaanba haysata, gaar ahaanna Soomaali haysataa, inay tahay inay yihiin dad aan isdhegaysan, wax kala faa'iidaysan, aan doodin, wax isla eegin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Waxyaabihii daruuriga nolosheenna u ahaayeen horumar ku gaadhi lahayn adduun iyo aakhiraba ayaanan ruugaynin oon bislaynaynin oo ninba dhinac ula boodayaa. Taasi waxay keentay markaa in ay nagu dhacdo markaa dhibaatada maanta ayna haysatay ay nagu dhacdo xiwaar la'aanta iyo dadkii oon wada hadlaynin, wada hadal wanaagsan oo is-ixtiraam iyo isqadarin leh baa dhibta maanta intaa la eg. Hadday reere kala tega tahay, hadday deegaano kala durkay tahay, hadday dagaallo Soomaali maanta dhex maray ama imikaba taagan ay tahay, haddii ay gobolaysi tahay Soomaaliya oo gobollo iyo qurub qurub iyo qayb qayb loosii kala jaray haddii ay tahay, dhammaanba waxay ku salaysan tahay dadkii oonan wixii u dhexeeyey dantooda ahaa aanan wadaagaynin. Dhinac kale marka laga eego, dooda wanaagsan oo la bartaa waxay tahay waa difaac, xataa diintaada aad ku difaaci karto oo waxaad aaminsan tahay iyo caqiidada aad rumaysan tahay haddii lagaa shaki geliyo ama shubahaad lagu soo arooriyo, waxyaabo badan oo aad ka jawaabi lahayd ama aad ka hadli lahayd haddaanad garanaynba qaabkii xiwaarka iyo doodda, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in duhur cad shaki lagu geliyo, wixii aad aaminsanayd in shaki laga geliyo. Soomaaliduna inta badan feerhkuunbay soo duubtaan oo difaaca iyo muxua budka iyo qoriga inaan qaadanno mooyaane, inaan qof qancinno oo aan difaacno markaa waxaan inaku aaminsannahay way yar tahay, marar badanna way imanaysaa. Waxaan u soo dhaadhacayaa markaa aadaabta xiwaarka. Xiwaarka ama dooddu waxay leedahay aadaab bay leedahay. Aadaabtaa wax ka mid ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Xiwaarku marka ama dooddu marka ay tahay dood wanaagsan marka ay tahay, waa inay tahay dood labada qof ee doodaya ama gruubka doodaya noocay doonaanba ahaadaan, ama dood ku saabsan masaa'il sharci aho diini ha noqoto, ama ha noqoto masaa'il siyaasiya, ama ha noqoto waxyaabaha dadka bulshada dhexdeeda dhex mara ee maroonada ama dhulka ama dhiigga ama waxay doontaba ha noqotee, waa inay tahay, waa inay labada dhinacba ay daacad yihiin, waa inay xaq raadis yihiin labada dhinacba. Macnaha qofkani waa inuu doonayo inuu xaqii tilmaamo siduu xaqu yahay inuu tilmaamo, waa inuu qofkani doonayo oo uu gaadho. Kaa kalena waa inuu doonaya oo uu xaq raadis yahay. Labada qofba marka ay xaq raadis yihiin laysma waayayo, doodda waa isku imanaysaa. Si kastoo hadalka laysku taagtaago, faraha laysku fiiqfiiqo, hadalku taagtaagmo, labadan qof ama labadan guruub ama dadkan iska soo horjeedaa maadaama xaq raadis ay yihiin, waa laysku imanayaa. Marka dambe waa laysku caqli celinayaa, waa xaqaa la istusayaa, kadibna way soo dhinac kasta waa soo laabmaya. Waa xiwaarku marka sida sheekhuba u tilmaamay, waxa weeyaan marka xiwaar iyo dood wanaagsan marka la leeyahay waa wax wanaagsan oo wax wanaagsan lagu gaadhayo. Camal kastina wuxuu u baahan yahay in dee aad ula jeedo wanaag, aad ula jeedo iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinayso. Nabigeenu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Niyadu camalka aad samaynaysa cibaadaday ka dhigaysaa. Haddii aad Ilaahay dartii aad ula jeedo iyo xaq raadis, cibaaduu noqonaya. Wixii aad cunaysay iyo wixii aad cabbaysayba haddaad niyad wanaagsan la timaado, cibaado noqonaya. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala, Imaamu Shaafici dardaaranadiisa iyo hadallada dhaxalgalka ah oo uu ka tegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: cid lamaan doodin buu yidhi, axad lamaan doodin ama xiwaarnamo dhex marin weligay, ilaa waxaan jeclaa buu yidhi An yuwafaqa wayusadada wayucaana wayakuuna calayhi ricaayatun min Allahi waxifdu. Qof ay doodana dhex martayoo dooddu waxay dhex maraysay culimada, masaa'il baa lagu doodayaa. Axad culimada ka mid ahoo dooday ayna dhex martay ma jirta buu yidhi. Haddiise uu jiro, waxaan jeclaa buu yidhi anigu inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, in Ilaahay carabkiisa toosiyo, in Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay xifdiyo, xaqa inuu Ilaahay carabkiisa ka muujiyo ayaan jeclaa buu yidhi. Waa qofkii uu la doodayay, maaha isaga, kee kaluu la jecel yahay khayrka. Waxa kaloo yidhi lamaan doodin buu yidhi ama ximaar nama dhex marin qof ilaa waxaan jeclaa buu yidhi waxa weeyaan inuuna gefin, inuuna simbiriraxan, inuuna masalada garab marin, in Ilaahay carabkiisa toosiyo ayaan jeclaa buu yidhi. Cilmi Ilaahay i siiyey ma jira buu yidhi, oo hadalka wuxuu raaciyey aqoon iyo cilmi Ilaahay oo i baray ma jira buu yidhi. Haddiise Ilaahay aqoon oo i baray, waxaan jecelahay buu yidhi Ilaahay inuu dadka kalena aqoontaa iyo tu ka badan oo siiyo. Ama cilmiga anigu aan bartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay baray, waxaan jecelahay in cid kasta ama qof kastaba cilmiga au yeesho, lana odhanin waa cilmigii Imaamu Shaafici laga bartayna ana la odhan, marna anigaana laysoo qaadin, laakiin Ilaahay cilmigaa inuu dadka ku anfaco ayaan jecelahay. Waxaa kaloo yidhi maa naadartu axadan ilaa cala nasiixa, lamaan doodin buu yidhi qof ilaa in aan kula doodayo nasiixa mooyaane, wadiinu nasiixa. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan waa in labadan qof ama gruubkan doodaya waa inay yihiin dad xaqraadiisa waa inay yihiin. Qodobka labaad waxa weeye waa in labada dhinacba ay isxakameeyaan oo ay adeegsadaan ereyada wanaagsan, erey wanaagsan, kelmad fiican waa inay adeegsadaan labada dhinacba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, yaquulu alatii hiya axsan, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waquluu linnaasi xusna. Kelmad wanaagsan inuu qofka uu ku hadlo, oo qofka kale markuu la hadlaayo oo walaal yidhaahdo, magaciisa uu si fiican u sheego, kelmad wanaagsan oo aan eryaynin inuu markaa kula hadlo, oo dhibrin iyo dabacsanaan iyo walaalnimo ay ku jirto inuu ku hadlo. Xiwaarka iyo doodana inuuna qofka soo jarin, oo kelmadda wanaagsan inaad ku dhawaaqaysaa waxay keenaysaa inuu qofku soo galo xiwaarka oo aan laaf xidhin. Oo haddaad xiwaarkiiba soo joojisaba gebigiisaba oo aad tidhaahdo waa mafraqu dariiq, maxaan ku wada hadlaynaaba, meesha aan ku kala tegno, dee albaabkii waad xidhay. Waa in doodda aad furto mar kastaba oo aanad soo xidhin. Si kasta oo qofkan aad iskaga soo horjeedaan, doodda weligaa ha soo xidhin. Cidda doodda soo xidhaa waa cid in la wada hadlo soo afjartay weeye, cid soo afjartay weeye. Waa in dooddu furnaato. Qur-aankaa taa ina baraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, nabigeenni isagoo xaq ku taagnaa, rasuul Ilaahi uu doortay ahaa, ambiyada iyo rususha Ilaahi uu soo diray kii ugu fadli badnaa ahaa, isagoo la hadlaaya tolkii wuxuu leeyahay wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. War ma wada saxsanin, ma wada saxsanine, midkeen baa khaldan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muu shakisnaa markaa nebigu sal allahu alay wasalam? Maya, ma shakisnayn. Inuu xaq ku taagan yahay kama shakisnayn. In xujadiisu ay xujo xoog badan tahay shaki kuma jirin, oo nebi Ilaahi soo diro Rabbi u waxyoonayaa. Laakiin muxuu rabaa? Waa in nimankii mushrikiintii dabinka soo galaan. Horta qofkan aad la doodayso waa inaad soo geliso marka horeba xerada, waa inaad xerada soo geliso, doodana aad furto, kadibna markaa adigu aad dee xujadaadii iyo doodaadii waa inaad markaa si hufan oon dhaleecayn iyo ceebayn lahayn waa inaad markaa u soo bandhigto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afxumo colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxyaabahayna haysta waxaa ka mid a marka ugu horraysaba dadka in lasii kala firdhinayo, oo waxa weeyaan meelaha inta badan dadku way yaqaanaan dadka wax kala firdhiya ee kala kaxeeya, way yaqaanaan furaha yaqaanaan, furaha reeraha lagu rogo ayay yaqaanaan. Marka meel buu furaha ku dhaqaajinaya oo istaadhaya, waxbuu istaadhaya, markaas bay kuwii kalena kacayaan, markaas bay leeyihin ma annagaasaa lana leeyahay. Marka kuwana dan bay leeyihiin, inta badan waxaa samaynaya waa dad dan le wey. Waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan, waxaa ka mid ah in si fiican la isku dhegaysto, in si wanaagsan la isku dhegaysto. Isdhegaysigaasi waa aadaab iyo akhlaaq aad u qiimo badan wey oo diinteennu ayna barayso. Markaan eegna innagu Soomaali ahaan, odayadii hore ee oday dhaqmeedkii ayaa ka wanaagsan baan odhan karnaa dadkan aqoon-yahanka iminka sheegta.
Haddaad eegta iminka baarlamaanadeenna iyo guurtideenna iyo siyaasiyiinteenna, waxa weeyaan dee waxaad arkaysaan dee feedh baa la ysla dhacayaa oo miisas baa la ysla dhacayaa oo waxa weeyaan mararka qaarkood baastooladaaba laga yaabaa in la iskula baxo. Waa dadkii dhannaa ee acyaanta ahaa, dadkii ummaddu ay eeganaysay weeye. Maxaad u malaynaysaa markaa dhallinyartii iyo da'yartii marka dadkii la doortay ay yihiin dad isfeedhaya markaa yihiin oo aan isdhegaysan karaynin, midba midka kale una dhegaysan, ilaan qofkan uu hadlayaa un waa in qofkii la dhegaysto. Markuu hadalka dhammeeyana la yidhaha ma dhammaysatay, waqti waa in loo xadido, waqtigiisna uu ilaaliyo, aadaabtiina uu ilaaliyo, kii kalena uu hadlo, waa in dadkii laga hadliyo, kadibna markaa sida saxdaa markaa lagu soo dabaalo. Saxaabigii jaliilka Cali ibnu Abi Taalib, amaan idhaahda Xasan ibnu Cali, ayaa inankiisii u dardaarmaya. Bal dhegaysta hadalkan, waa hadal aad u qiimo badan. Wuxuu uhi: yaa bunaya, idaa jaalasta alculamaa fakun calaa an tasmaca axrasa minka calaa an taquula. Aabba buu yidhi, markaa dadka waaweyn ee culimmada aad la fadhido inaad dhegaysato, yacni ku dadaal inaad dhegaysato wax, inaad dhegaysato xikmadaha cilmiga, inaad dhegaysato oonaad adigu hadlin. Macnaha mar kastaad waxaad door bidaa dhegaysiga. Wa tacallam xusna alistimaac kamaa tatacallamu xusna alkalaam. Wuxuu yidhi dhegaysiga wanaagsan baro sida aad yacni hadalka wanaagsan aad u baranayso, dhegaysiga wanaagsanna baro. Waa mahaara. Culimmada tarbiyadu waxay idhahdaan alistimaac waa mahaara, waa xirfad. Xirfaddan markaa dhegaysiga waa xirfad la barto oo nafta lagu layliyo oo lagu rabeeyo oo ay barato, ay qabatinto weeye. Marka haddii aad leedahay matalan kacday inaad kacdo ama aanaad fadhiisan karin ama cid aadan dhegaysan karin, waxaad u baahan tahay inaad kasbato mahaaradan ama xirfaddan ah dhegaysi, inaad cid dhegaysato adigu oo dhegta raaracsato oo adoodan hadlaynin wax dhegaysato, kadibna aad hadhow aad ka jawaabto. Wuxuu yidhi: walaa taqtac calaa axadin xadiidan wain taala xataa yumsik. Baleeg hadda wuxuu yidhi aabbo, qof hadlaaya hadalkaa ku jarin, hadalkaasi siduu doonaba ha u dheeraadee ilaa uu aamuso. Waa akhlaaq wey, waa dhaqan wanaagsan, waa dhaqanka maanta laynaga leeyahay wey, waa dhaqanka ay tahay inaan carruurteenna ku rabayno, yaryarkeenna aan ku rabayno. Carruurteenna guryaha inoo joogta waad arkaysaan markaa inaan la isdhegaysanayn, qaxar iyo qaylaa ka baxaysa guryaha, waa la qaylaya. Waa dhaqankeenna wey. Iskuullada marka la tego, iskuullada carruurteenna ugu qaylo badan, carruurteenna ugu qaylo badan. Waa mulaaxadaad meel kasta ka jira. Nin baa wuxuu iga warramay Bakistan carruurta ay u deganayd. Marka madarasad baan geynay yidhi, iskuul baan geynay. Carruurtii Soomaalida ayaa maamulkii ka cawday buu yidhi. Markaas baa waxay ka cawdeen qayladoodii iyo buuqooda. Waa la noo yeedhay buu yidhi. Markii lanoo yeedhay, halkii saaladii ku sugaynay markaa maamulka ayaan sii fadhiisanay buu yidhi, annakoo kooxa oo waalida, waa waalid hadda carruur maaha. Annakiibaa halkaa qaylo ka bilownay yidhi, qaylo iyo qaxar, waan qaylinay yidhi. Maamulkii jaamacadda oo xag dabaq sare joogay baa yaabay buu yidhi, waa lana soo eegay, war meesha maxaa ka dhacay, maxaa dagaal ba ka dhacay? Ninkii maamulkii baa soo daadegay buu yidhi. Markaas waalkii noogu yimid, markaasuu yidhi, oo dadkani maxay ahaayeen? Waa waalidiintii aan u yeedhnaa la yidhi ee carruurta dhashay. Markaas baa wuxuu yidhi, haa imikaan gartay buu yidhi, carruurtan dhibtooda kuwanaa dhalay, maxaan carruurta ku haysanaa buu yidhi. Kuwii dhalay baaba sidan u buuqayee, maxaan ubadka ku haysanaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan waalidkii ayaa sidan u qayliyaya oo markaad waxaad maqashiin karto. Anoo maalin fasal arday wax u dhigaya waxaan ku yidhi waa 100 arday oo fasal ku jira, way sheekaynayaan. Markaas waxaan ku idhi bal waxa weeyaan adeer, in la isdhegaysto waa wax la barto, bal horta aamusa intaa, bal yar aamusa. Way aamuseen. Mid kastoo idinka nigamidii ka ku xiga bal waxa u sheego isagoo ka ku xiga una maqlaynin. Intaa baan niga codsanaya. Waxaan siiyey meelaha daqiiqada ama 2 daqiiqo, mid kasti qofkaa wax u sheego. Way wada hadleen dhammaan 100kii qof bay wada hadleen. Ma wada hadasheen? Haa. Ma ismaqasheen? Haa. Qof kasti qofka kale wuxuu ku yidhi ma fahmay? Haa. Dee maxaad adeer isku dhibaysaan marka, maxaad isku qayl, maxaa? Waa wax la barto, macallimiintu inay baraan ay tahay. Macallimiinta laftooda markaan u soo noqonno, macallimiintu waxay adeegsadaan dariiqada la yidhaha dariiqatul ilqaa, waa jeedin, lecture bay jeediyaan. Dariiqadani maxay keenaysaa? Dariiqadan ardaydu mahaarada istimaaca ama dhegaysiga dabcan ardayda way baraysaa oo ardaydu taa way dhegaysanayaan, laakiin maxaa meeshay ka maqan? Xiwaarkii iyo doodii. Macallinka laftiisa istibdaadiya inuu wax uun sheego, lecture jeediyo, wahanjabo uun casharkaa ku shubo, kadibna hadhow wuxuu rabaa uun casharkii ardaydii weydiiyo. Ardaydii in markaa laftoodii si guruubyaa loo qaybiyo, ardaydii bal xiwaarkii la baro.
Oo casharkii la yidhaha bal casharka ka soo shaqeeya, intiinani ka wada shaqeeya, isweydiiya, su'aalay isweydiiyaan, mormaan, waxbay kale, iyagii baa isbaranaya, way isdhegaysanayaan, macallinkana uu maamulaya oo fasalkiibuu ku dhex wareegaya. Waa waxyaabaha lagu bari karo ardayda, lagu bari karo xiwaarka iyo doodda lagu bari karay ka mid tahay. Waxaanan odhan lahaa anigu manaahijteenna waxbarasho laga bilaabo fasalada ibtidaa'iga ilaa iyo fasalada secondariga aan ku darno maadada xiwaarka, doodda wanaagsan aan ku darno ubadkeennii, bal inaan aamuska iyo aan barno, ma garanaysa. Waxaa tusaale aan u soo qaadanaya, walow miithaalada iyo tusaalayaasha ee doctoorku au leeyahay, laakiin halkana iga soo gashae, nabigeenni calayhi salaatu wasalaam xusnu listimaaca. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa u yimid Cutbata bnu Rabiica, Abulwaliid baa la odhan jiray. Ninkaasi Quraysh buu ka soo kacay majlis ay fadhiyeen, markaas baa wuxuu yidhi: Maxamed baan u tegayaa, dhowr arrimoodna waan kala hadlayaa, bal ninkan inaan sharkiiska iska qabanno. Marka siduu soo socday buu nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalam. Markaas baa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan kula hadlo, arrimana aan kuu sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul yaa Abalwaliid asmac. Abulwaliidow hadal buu yidhi, waan ku dhegaysanayaa. Magacu magaciisii wanaagsana, carabtu kunyada way jeceshahay, ma odhan magaciisii yacni Cutba, yaa Cutba ma odhan. Wuxuu nabigu ku yidhi: qul yaa Abalwaliid asmac, waan maqliye, hadal buu yidhi. Abulwaliid markaa wax badan buu daldalay, waxyaabo badan buu ku hadlay. Ugu dambayn nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Bal dhegaysa hadda, khudbad dheer buu jeediyey, yuu jeediyey odaygan muxuu aha Cutbata bnu Rabiica. Nebigay buu ku dul akhriyayaa, waxyaabo badan buu ku dul akhrinayaa, nebigu intaa waa dhegaysanaya. Wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam markuu dhammaystay, weliba ma bilaabinuune, awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Abulwaliidow ma dhammaysatay? Markaas buu yidhi haa. Nebigu sala Allahu alay wasalam war kale ma geline, wuxuu ku dul akhriyay suuratu Fusilat, aayaadkaas ayuu ku dul akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waa gaal nebiga la collaytamaya oo madax adag oo ka mida min sanaadiidi Quraysh buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam magiciisii wanaagsanaana ugu yeedhaya, dhegaysanayaana. War innakoo dad muslimiin ah, walaala ah, ilma adeer iyo qaraabo iyo habarwadaag iyo ilma abti wada ah, isku wada degaana, isku ooda, baan la isdhegaysanaynin, laysma dhegaysanayo. Siyaasiyiintii isma dhegaysanayaan, muxuu ahaa, odayadii isdhegaysan maayaan, culimmadii isdhegaysan maayaan. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa aan xiwaarka iyo doodda iyo isdhegaysiga inaan nafteenna aan barno oo aan ku rabayno ayaan u baahanna. Qodobka afraad waxa weeyaan in la isqadariyo. Qofkan doodaya qofka kale waa inuu qadariyo, xilkaa ka xayuubinin qofkan. Inta badan waxaa dhacaysa waxa weeyaan qofkan kula doodaya magaca uu leeyahay ugu yeedh, sidaa nebigu bari sal Allahu alay wasalam: qul ya Abalwaliid. Hadduu suldaan yahay, suldaandhe, ma xoolaha kaaga baxaya? Xoola kaaga dhammaan maayaan, suldaandhe. Hadduu caaqil yahay, caaqil, nabadoon, soo ma arkaysi? Hadduu nin madaxweyne yahay, madaxweyne iska dhaxta hataad mucaarad ku tahay, madaxweyne. Hadduu sheekh yahay, sheekh hebel. Magacdiibaa xilkaa la iska xayuubinaya. Markaad qofkan xilka ka qaado, ma isaga muxuu kugula dooday markaa? Magaciisii wanaagsanaa ugumaad yeedhin, mansabkiisii waad ka qaaday. Maxaa meeshii ka bilaabmaya markaa? Difaac, difaac. Markaad hebelow tidhaahdo ama waarya aad tidhaahdo ama Cumarow ama Caliyow, mansabkiisiina markaa aad muxuu aha siin weydo, waxaa imanaysa markaa dee waxaa imanaya markaa in isaguna uu difaac kale au galo ayaa keenaysa. Waxaa ka mid ah tawaaduc, in qofkani aanunan kibrin, laakiin aad isdhul dhigto oo aad markaa waxa weeyaan hadalka markaad ka hadlayso anad adigu aad anad si la weynaanin qofka ugu caqli badan, ugu cilmi badan, anaad isku muujinin. Arrinta aad markaa si edeb leh oo tawaaduc ku jiro aad hadalka u dhigto, waayo qofku hadduu tawaaduco Ilaahay baa kor u qaadaya, siduu nabigu yuri sal Allahu alay wasalam: naftaadana hamaanin, falaa tusaku anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. In ay ka muuqato xiwaarka ama dooda naxariis aad qofkan u turaysa, ka ayaad u naxariisanaysaa, kanaad isaysaan hadalka xun yacni uga naxariiso, si xun inuu muxuu ahaa inuu khalad ku dhaco uga naxariiso, khayrka iyo wanaagga la jeclow qofkan aad la doodayso oo wanaagga la jeclow, wanaagga la jeclow, naxariisaa kugu jirto qofkaad la doodayso, ama ha noqoto doodaasi doon xagga diinta ah ama qof xataa macsiyo galay oo aad doonaysa inaad saxdaba ha noqotee, waa inay naxariisi ku jirto. Oo nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam nin dhallinyara u yimid, markaas baa wuxuu leeyahay: rasuul Allow, ii ogolow zinada, yaa rasuul Allah, i'dan lii bizina, zinada ii ogolow.
Waa nabigeeni sal Allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu leeyahay, soo dhowow adeer, bal soo dhowow, udnu. Markaas soo dhowaaday, wuu u caqli celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu u caqli celiyey. Markaas buu yidhi, hooyada iyo habaryarta iyo eddada iyo walaasha maad la jeceshahay waxaa in lagu sameeyo? Maya. Dee dadkuna waxa weeyaan dumarkuna ama dad bay dee hooyadoodii iyo habaryartoodii iyo eddooyinkood yihiin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu u duceeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii waa ka qaaday bay wiilkii. Allahuma akfir danbah watahir qalbah waxasin farjah, saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Ilaahay u dahiray inankii. Marka qofkan waxa weeyaan wuxuu xiwaarkii wuxuu u baahan yahay doodii iyo qancintii, naxariis iyo tudhid ayay u baahan tahay. Qofkan lala doodayo waxa wanaagsan inaad qalbi wejigaaga qaabilsiiso oo aanad qofkan ka jeesanin. Akhlaaqda iyo aadaabta ayay ka mid tahay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo mimbarka saaran ayuu nin soo galay masaajidka. Markaas baa wuxu uhi, yaa rasuula Allah, rajulun gariib jaa'a yas'alu can diinih walaa laa yadri maa diinuh. Baleeg hadda nebigu khudbadduu saaran, mimbarkuu saaran yahay. Wuxuu yidhi, waa nin socoto ah, waa nin ghariiba oo aanan dhulka garanayn, diintiisa inuu wax ka ogaaduu doonaya, waxna diinta kama garanayo. Waa su'aal adag, dadkani waa dad muslimiina loo khudbadaynayo, laakiin qof diin raba ayaa hadlaya. Nebigu mimbarkiibuu ka soo daadegey, khudbaddii buu joojiyey. Iminka waxaan odhan lahaa innagu warkaa inaga aamusiiye, dadka o dhan baa ku kacaya, muxuu ahaa kaasi, aamusiiya. Waxaa laga yaabaa wadaadka laftiisa inuu kaco waa naga au yidhahdo waa iska suurtagala. Eeg hadda, nebigu mimbarkiibuu ka soo daadegey, wuu u tegey, wuu hor tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas baa nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, faaqbala calaya rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam wa taraka khudbatah xata intaha ilay, ilaa uu soo gaadhay. Markaas buu nebigu sala Allahu calayh wasalam au baray wixii Ilaahay au baray ayuu baray. Bal aadaabta iyo akhlaaqda ayaga walaalay iyo macaanka diinteennu ay leedahay. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali baa wuxuu leeyahay, nebigu sala Allahu calayh wasalam weligii albaabkaygama xidhan mundu aslamtu, imana arag buu yidhi, hadduu arko wuu dhoolla caddayn jiray. Ma xoolaa kaaga bixi haddaad iska dhoolla caddayso, inaad muunsooto, mise lacagaa ku baxaysa? Wax intee leeg? Waxba kuma baxayaan. Yacni culayska ku haystaaba kaa bixi haddaad qof faraxsan oo dhoolla caddeeya aad noqoto, adaaba furfuranayaba oo weji cabuus ahayn, weji cabuus aanan ahayn. Waxa weeye khayr badan baa ku jira. Waa in xiwaarku auna keenin kala teg. Marka haddii xataa doodii la isku waafiqi waayo, waa in mar kale aan isku soo noqonno un la idhaahdo, iyadoo la isa salaamayo. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, Yunus ibn Yunus Sadafi wuxuu leeyahay, maan arag Imaamu Shaafici wax ka caqli badan, maan arag buu yidhi. Imaamu Shaafici wax ka caqli badan maan arag buu yidhi. Naadartuhu yowman fii mas'ala, maalin baan mas'ale kula dooday buu yidhi, kadibna waan kala tegnay. Markuu ila kulmay buu gacanta ay qabto, wuxuu yidhi, yaa Abaa Muusa, bal dhegaysta, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fi mas'ala? Abuu Muusow, miyaanan walaalahayn? Masale keliya baan isku diidnoon isku afgaran weynayn, dee walaalaan nahay. Marka baaraka Allahu fiikum, sheekha ayaa waraaqdii ii dhiibaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku soo ururinayaa, xiwaarka iyo dooddu waa barasho, inaan nafteenna barno, ubadkeenna aan barno, xataa xaasaskeenna sidaan ula xiwaarayna xataa aan baranay iyada lafteedu. Halkaa qoysas badan burburka iyo baaba'a qoyska ka jira wada hadal la'aan, ninkii oo duuduuban oo ardufan oon hadlayn baa aqalka soo galaya. Waxa weeyaan haddaanan la wada hadlin oo xaajadii aan la baadhin oo aan la rogrogin, arrintaas waxay keenaysaa maxaad la aamusnayd iyo wixii waaba lagu kala tegeyba. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa xiwaarku guud ahaanba waa dhaqan inaga maqan, nafteenna aan ku rabayno. Wasala Allah wasalam barik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. معاشر المسلمين، kelmadeennii qaybteedii labaad oo uu ku qornaa Sheekh Xasan Khayra Dirir, xaqiiqatan 25kii daqiiqo ayuu ku soo gunaanaday, inkastoon ku adkeeyey oo laba saddex jeer aan ku noqday, laakiin axsana wa ajaada. Qodobada uu ka dhawaajiyeyna waad arkayseen. Xaqiiqatan xiwaarka uu sidaa u qaadaa dhigay waa xiwaarka fiican ee wanaagsan oo diintu mahadisay oo sharcigu soo dhoweeyey oo aadanuhu jecel yahay oo roobku uu ku da'ayo oo dadkana nabadii ay ka dhaxlayaan. Laakiin waxaa jira doodo qallafsan oo adag oo runtii aanan waali mooyaane wax kale laga dhexlayn, shareecaduna kaas waa ay fogaysay. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Ummadi ma lunto ayagoo wanaag ku sugnaa ilaa niman afmiinshaaro ah oo bele ka dhacday oo diradiraalayaal ah baa hor kacay oo dood murugsan un maxay ahaydayay u gala. Soomaaliduna mararka qaarkood waad is odhan kartaa waxaa dhibka u keenaa inay tahay marka ay qolo isqabtaan waxaa la xulaa dadka xoogaa wax balballaarinta ku fiican oo xaq iyo baatilba wax soo dhicinaya marka la diro. Waxayna yidhaahdaan markay dadka dirayaan in raacdana ha la reebo, ha la diro, in raacda iyo in reebta iyo in way qaybiyaan. Annagaa buuqa furayna, annagaa waalida tilmaamayna, idinna akhyaar iska dhiga, way sii tashanayaan. Waa midda keentay sheekhu inuu tilmaamay odayaashii hore iyo salaadiintii iyo duqaydii hore ee oo geedka hoos fadhiisan jirtay in runtii wax isfeera iyo wax isharaantiya iyo wax isbureeya inayan jiri jirin. Laakiin dadku markuu xoogaa dariiqii iyo wadiiqadii wanaagsanayd uu ka dhaqaaqay, waxaa dhacday markaa horseedkay dirsadeen inay weylaad dhaxal siiyeen. Marka doodda wanaagsani iyo xiwaarka haadiga ahi waxaa ka dhasha wanaag iyo khayr iyo barwaaqa ka dhasha, kaasna ha la xoojiyo ayay culimmadu ka wadaan. Jazaakum allahu khayran. Kelimadeenna qaybteedii saddexaad, tusaalooyinka xiwaarka iyo wanaagsan iyo wadahadalka nafciga leh oo ay uu kitaabkuna nafaray, nebiguna sala allahu calayh wasalam uu inoo tilmaamay amaba uu galay oo uu wax ku oola oo hortiina la dhigayo, iyo dhaqankii salafkii saalixa ahaa oo wanaaggii ay ka tegeena oo qodobkan khuseeya, waxaa inoo soo jeedinayaa mar labaad Doctor Faysal Moxamed Cali, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilah, sala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuca intaanan gudagelin waxaan runtii baraarujinayaa sida iclaankuwa ku baxay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ku qoraa, marka howlo gaaro ku yimid ayuu u baaqday. Sidaa daraaddeed baa hadalku aniga laba jeer igu soo noqday, oo ilaa waxay qof kastaaba jusiyad buu ku lahaa. Marka wax kaloo aan dheerahay maaha, waxaa shiikhii ku qoraa ayaa cudurdaar ku yimid. Mowduuca qaybta ugu dambaysa waa tusaalayaal, laakiin Sheekh Xasan baa laba tusaale oo aan lahaa iga qaatay, waa u cafis. Waxaan uga jeedaa amhilada, waxaan uga jeedaa hadalkaygii hore waxaa ku jirtay markaan ahmiyadda ka warramayay arrinkani leeyahay inuu manhaj qur'aaniya yahay oo qur'aanku uu ina baray inaguna tarbiyadeeyey, nebiguna calayhi salaatu wassalaam camaliyan iyo si camala uu inoogu tarbiyadeeyey, salafkii ummaddan saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyana ay waxa weeyaan inoo jideeyeen ama ay waddada inoo dhaabeen. Marka waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal. Tusaalayaashii sheikhu tilmaamay maqsuud ama qayb ka mida oo qodobka uu ka hadlayay caawinaysa ama tusaale u ah buu u soo qaatay, laakiin anigu daraf kale ayaan iska taagayaa laba mithaal oo ka mida kuwa uu soo qaatay, midna waxa weeye wuu dheer yahay, waan iska dayn doonaa insha allahu tacaala. Xagga aayadaha haddaan ku horeeyo, xiwaar haddaad xusuusataan waxaynu nidhi waa hadalka oo laysku celceliyo si loo gaadho hadaf mowduuc mucayana ama qodob mucayana, si hadaf looga gaadho ama yool looga gaadho laysula fahmo. Amhiladan soo qaadanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqu asamaawaati waalard, Ee kelmaddiisu ay naafid tahay, cidina aanay ka hor iman karin, ciddii ka hor timaadana la ciqaabayo, ayaan waxaynu haddana arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisii qaar ka mida dood la wadaagaya. Waxaan soo qaadan doonaa malaa'igta iyo saddex nebi haddii wakhtigu ii saamaxo, haddii kale qaar baan iska dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Aayadaha haddaynu ku horrayno, Allah casa wajal markii uu doonay Nebi Aadan inuu abuuro, khalqi baa ka horreeyey Nebi Aadan abuurkiisa oo malaa'igtu ay ka mid tahay, oo malaa'igtu weliba ay yihiin qaar aan dan kaleba lahayn kuna maqnayn inay Rabbigood caabudaan mooyaane. Allah casa wajal sida Suurat Albaqara alla uu kaga warramay, Ilaahay malaa'igtii buu la hadlay, warna wuu u sheegay, warna wuu u sheegay. Warkii iskamay qaadanee dood bay ka soo celiyeen. Allah casa wajal ma odhan ma warkaygii baad dood kama soo celinaysaanba, ee Alle subxaana wa tacaala wuu qanciyey, hadalkiibuu haddana ku celiyey. Iyana hadhow way tiraabeenoo way jawaabeenoo way qanceen. Oo xiwaarku mararka qaarkood qanaacuu ina gaadhsiiyaa, marna wuxuu ina gaadhsiiyaa iqaamat alxuja, marna wuxuu ina gaadhsiiyaa isfaham. Bal aayaadka u fiirsada walaalayaal. Allah wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nebi Maxamedo, waxaad xustaa waqti Alle uu sala Allahu calayh wasalam, waqti Alle Rabbigaa uu ku yidhi malaa'igta: arlada dhexdeeda waxaan yeelayaa khaliife ayaan yeelayaa, dad baan ku abuurayaa isu daba marmara. Qaaluu, waa war bay soo celiyeen, dooddii baa bilaabantay. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Waxay sheegeen, hadal bay ka soo celiyeen, dooddoodii bay muteen, adiladoodiina way sheegteen. Waxay yidhaahdeen: Allowma waxaad arlada yeelaysaa mid arlada fasahaadinaya, oo waxaynu ku hayno arlada fasahaadinaya oo dhiigga qubaya, annaguna waxaanu nahay Allow qaar adiga kuu tasbiixsada iyagoo ku ladhan mahadintaada, waanuna ku tahirnaayo waanu ku weynaynaa. Warkoodii bay taagteen. Allah casa wajal baa hadalkii ku soo noqday. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Horta ugu horrayn, abuurkan aan abuurayo iyo wuxuu noqonayo iyo waxa ka dhalanaya way idinka qarsoon yihiin, waan ogahay, waxaydaan ogayn baan ogahay anigu. Intaa Alla kuma joogin ee Alla hadalkii wuu sii waday oo shay camali ah, shay camali ah oo agtooda ama ay arkayaan ayaa Alle subxaana wa tacaala arrinkii ku tusay in wax badan uu ka qarsoon yahay. Alla wuxuu: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Alle magacyada ashyaada oo dhan buu Aadam baray, malaa'igtu dabadeedna ashyaadii u bandhigay. War bal ashyaadan magacyadooda ii sheega haddaad run sheegaysaan. Way isdhiibeen. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Allow waxaadna barto mooye wax kaleba annagu garan mayno. Alle wuxuu yidhi: qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu hayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Aadam baa la yidhi: bal sheega magacyada ashyaadan. Magacyadii buu dabada ka taxay. Dabeedna Alle wuxuu ku yidhi: war miyaanan idinku odhan waxaan ogahay waxaydaan ogayn, waxa qarsoonaya waxa muuqdaba waan ogahay. Idan waa dood la yaab leh oo aad iyo aad u cajiiba oo xitaa ina baraysa aadaabu alxiwaar uu shiikhu tilmaamayey. Qofkii xitaa adoo og inaad ka aqoon badantay oo waxaanaanu garanaynin, waa ina haddana dhegaysataan oo odhan ma adiga adigu ma adaa istaahilaba in lagu dhegaysto, waa inaadan odhan. Xiwaar kale, Nebi Nuux calayhi salaam iyo Allah baa xiwaar dhex maray.
Markii Ilaahay uu Nebi Nuux amray inuu doontan isaga iyo ciddii rumaysay inuu ku raro, kadibna uu dhaqaaqo, dadkii kale rumayn waayeyna in biyo lagu qarqoominayo. Nuux markaa ilmo uu dhalay oo aan rumayn ayaa jiray. Ninkii buu markaa doonayaa inuu u shafeeco qaado. Alle wuxuu yidhi isagoo arrinkaa inooga warramaya: wanaadaa Nuuxun rabbahu. Nuux baa rabbigii u dhawaaqay. Faqaala rabbi ina bnii min ahlii, Rabbigayow inankaygu ehelkayguu ka mid yahay. Kow, wa ina wacdaka alxaq, yabohaaguna waa dhab. Wa anta axkamu alxaakimiin, kuwa wax xukuma ka ugu xukunka wanaagsan ee ugu sugidda badan ayaad Allow tahay. Alleh muxuu ugu jawaabay? Aniga su'aal layma weydiiyey miyuu Alle yidhi? May. Alle wuxuu yidhi: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik. Hadalkaa waxaa ku jira aadaabtii sheikhu tilmaamay wax ka mida. Yaa sheegaya? Magaciisu ugu yeedhay. Axsant. Qaala yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu laysa min ahlik. Iqnaac weeye, waa la qancinaya, xujadii baa loo sheegaya, ma aha ehelkaaga, kama mid aha, waa gaal. Inahu camalun hayru saalix. Laba tafsiir baa la saaraa. Inahu in damiirka loo celiyo oo la yidhaahdo weydiinta aad i weydiinaysa arrinkaasi camal wanaagsan ma aha, iyo inahu camila hayra saalixin. Iyadana salafka qaarkood ayaa akhriyey, wuxuu shaqaystay camal aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, hay weydiinin waxaadan aqoon u lahayn. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa kuwaan waxba garanaynin inaad ka mid noqoto. Iyana waa qiso kaleoo xiwaar ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa layna barayaa markaa dadku inay xiwaartamaan, nataa'ij musbaqana aanay kala qaadan ayaa layna barayaa. Xiwaar saddexaad, ka afraad waan iska dhaafayaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Allah xiwaar iyo dood ayaa dhex martay. Alla wuxuu yidhi: waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma Fircawna alaa yattaquun. Wakhti xus Alla dhawaaqayoo Nebi Muuse loo dhawaaqay iyadoo lagu leeyahay u tag qoladan daalimiinta ee xadgudubtay, Fircawn iyo qowmkiisa u tag, baqi maayaane. Kadibna Muuse ma fartoomin markiibe xujaj buu soo bandhigay. Wuxuu yidhi: qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Wuxuu yidhi: Allow, ugu horrayn nimanka waan ka baqayaa inay ibeeniyaan baan ka baqayaa, ma yaqiinsana, lakiin wuxuu leey waxaan ka baqayaa nimankan waan aqaanaayo madax adag yihiine inay ibeeniyaan. Waxaan kaloo ka baqayaa laabtaydu inay cidhiirtanto markaan xumaanta iyo macaasida iyo beenintaa markaan arko in laabtu cidhiirtoonto. Waxaan kaloo ka baqayaa marka aan cidhiirtoomay aan cadhoodana carabkaygii inuu caawin waayo, hadalkii aan odhan kari waayo. Ee Allow, Haaruun dir, oo Haaruun bimacnaa aayaad kaloo tilmaamayaan igu xooji. Wuu sii wadaayo, wuxuu yidhi dembina waan ka galayoo waxaan ka baqayaa inay idilaan. Xujajkiisii buu soo tiriyey. Alla wuxuu yidhi: qaala kallaa. Kallaadu waxay u noqonaysaa inay dilaan, bimacnaa kallaa laysa alamru kadalik, laa yaqtuluunak, kuma dili karaan. Fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Wixii uu sheegtay ee xujajka ahaa qaar waa laga qanciyo, waxaa la yidhi war kuma dilayaan. Tii dalabka ahayd cid igu larana waa laga yeelo, waa lagu yeelay. Idan xiwaarka maxaa ka soo baxay? Wixii uu doonayey wuu gaadhay, tii uu ka shakisanaa ama uu ka warwarayey warwarkii waa laga kor qaaday, tafaahum baa ka dhacay. Runtii haddaad aad iyo aad ugu fiirfiirsato nusuusta kitaabka iyo sunnada, aad iyo aad baad u yaabaysaa sida la inoo barayo Xiwaartanka iyo hadal isweydaarsashada iyo hadal isu dhiibka sida la inoo barayo aad baad ula yaabaysaa. Wakhtiga kooban daraaddeed bal sunnada aynu milicsanno. Axaadiis dhowraan soo qaadanayaa. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiis runtii mar kastoo aad akhrido jirirca kaa kacayso haddaad aad ugu fiirsato, oo weliba suurada iyo mashhadka inaad taagan tahay oo kale aad iska dhigto oo si fiican aad u sawirato. Waa xadiiska shaykhaynku ay warinayaan, xadiisu Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim radia allaahu tacaala canhu. Xadiiska ma akhriyi karayno dhammaantii, uu dheer yahay, laakiin waxaan doonaya inaan af Soomaali bal ku bedelo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ghaswatu Xunayn markii la furtay, dagaalkii Xunayn markii uu dhacay ee gaaladii qoladii Hawaasin laga adkaaday, xoolahoodiina laga soo qaniimaystay, ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh xoolihii wuxuu u qaybiyey xasaba almaslaxa, maslaxadda iyo arrinku wuxuu keensanayo. Kuwii quluubtooda la soo dumayey ee islaamnimada ku cusbaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii u sadburiyo, xoolo badan uu siiyey. Arrinkii qoladii Ansaar ee nebigu calayhi salaatu wasalaam tolkiyo eryanaya soo dhoweeyey ayaa arrinkii yaro dhibay. Way isweydiiyeen, waxbay tirsadeen, waxay isku yidhaahdeen markii rasuulka sala allahu calayh wasalam la eryanayey dadkii difaacay ba ahaydeen, cid walba ka difaacay. Maanta markay noqotay in xoolo la qaybsado, rasuulkii idinkana wuu idinka tegey calayhi salaatu wasalaam, qoladanna wuu wax buu siiyey. Waa arrin qalbigooda xagatay. Nebiga sala allahu alay wasalam baa warkii la soo gaadhsiiyey. Haddaba la eega walaalaya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma cadhoon, ma odhan war ma shaygii idinku waajibka ahaa ee khasabka idinku ahaa ee shareecadu idinku waajibisay ayaad aniga igu mana sheeganaysaan. Wuu u yimid, weliba uu weydiiye, wuxuu yidhi cid aan idinka hayn ma joogtaa? Mararka qaarkood reerka in la isweydiiyo qolo maa tihiin iyo dad kalanka jooga wa'aye iyo ba'si ma laha haddii qarad saxiixa looga jeedo. Nebigu wuxuu ku yidhi cid aan idinka ahayn, yacnii cid aan idinla qolo ahayne miyay idinla joogtaa? Ilaa reerkana cawdaye. Waxay yidhahdeen may, nin baa nagu jira inantayadu dhashay, gabadh reerkayagu ay dhashay. Nebigu wuxuu yahay iska jooga isagu, waayo gabadhu inankaay dhashay reerku ka mid yahay. Nebigu sala allah alay slam doodii buu markaa bilaabay inuu qanciyo ayuu ugu yimid. Wuxuu ku yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, war miyaanan idin helin idinkoo lunsan, miyaanan idin iman oo Ilaahay daraadday aanu idinku hadaynin? Idinkoo aan waxba haysanoo saboola miyaanan idin iman oo Ilaahay sababtayda qani idinkaga dhigin? Idinkoo islaynaya oo kala tagsan oo iskhilaafsan miyaanan idiin iman? Ilaahay miyaanu sababtayda idinku kulminoo mid idinka dhigin? Way jawaabayeen allaahu warasuuluhu aman, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allah alay wasalam ayaa gallad iyo midna ay u sugnaatay bay lahaayeen. Waayo rasuulka sala allah alay slam way weynaynayaan, indhahooda iyo wax walba way ka jecel yihiin, laakiin shaytaan baa qalbigooda ku soo yaro tuuray oo intii basharnimada ahayd ayay is yaro weydiiyeenoo waxba yaro gocdeen. Intiisii markay u qireen ayuu yidhi haddaad doontaan waxaad odhan kartaan idinka laftiinnu adigoo keligaayoo lagu soo ereeday miyaadan noo imanoo miyaanaan ku soo dhowaynin, iyadoo lagula dagaalamayo miyaadan noo imanoo miyaanaan ku garab istaagin. Sidaa miyaydan odhan karin? Weliba haddaad tidhaahdaan lasadaqtum wasudiqtum, lasadaqtum wasudiqtum, run baad ku sheegteen sidaa oo intaaba waan ahaa waana la idiin rumeeyey. Markaasuu nebigu sala allah alay slam xujadiisiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi war miyaydaan raalli ku ahayn inay dadku la dareeraan neefaf geela iyo xoolo yar ay la dareeraan, idinkuna aad la noqotaan rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam?
Hadal runtii aad iyo aad naftoodii raad ugu reebay ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku garnaqsaday. Halkii ayay saxaabadii radia allahu tacaala canhum arrinkii uu kaga baxay wixii ay tirsadeen kuna qanceen rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay qist iyo nasiib ay u heleen. Marka waxaa dhici karaysa wakhtiyada qaarkood qofku cadhadan uu cadhooday ama qofka ay wax dhex mareen inuu xitaa miisaankii wax ku miisaami lahaa inuu ka lumiyo. Marka nebigu sala allahu caleyh wasalam markuu tusay dadkan ay eegayaan ee ay jeeranayaan ee ay isleeyihiin waxbaa loo sadburiyey, waxay la noqdeen waa wax aad u yar oo ay maalmo intifaacsanayaan oo wax alaale waxay u taraysaa aanay jirin, maalmo yar oo ay ku raaxaystaan mooye. Laakiin iyagu inay la noqdeen rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Halkii ayay markaa ku ooyeen radia allahu tacaala canhum. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu ka qanciyey wixii ay istuseen. Idan waxay tusaysaa wanaagga ay leedahay in la isdhegaysto oo la xiwaartamo. Waxaa laga yaabaa dad xabadi isugu jirto oo laba saf kala fadhiya, haddii ay xiwaartamaan in waxa weeyaan ay hubka daadin lahaayeen, laakiin isma soo gaadhayaanba. Kuwaana shaydaan baa wax u sheegaya, kuwana shaydaan baa wax u sheegaya, shaydaankuna wuxuu ka shaqeeyaaba waa intaa. Qisada labaad aan uga gudbayo waa xadiiskii isaguna Sheekh Xasan inoo akhriyey, Imaam Axmed iyo Tabaraani ay wariyeen, xadiis Abi Umaamata Albaahili radia allahu tacala canhu ardaah. Wuxuu leeyahay ina yaroo dhallinyaro ah ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Bal suuraysta walaalayaal, waxaad suuraysataan nin yaroo dhallinyaro ah ayaa rasuulullaahi sala allah alay slam soo hor istaagay. Wuxuu ku leeyahay, waxaan doonayaa rasuulkii Ilaahayow inaad zinada ii fasaxdo. Waa hadal aad iyo aad iyo aad u adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo waxaasi waa xaaraanee iga hor dhaqaaq aad i weydiisanayso, wuu karay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkaa yar dhalinya inuu noqdo isagoo weliba ay wixii maskaxdiisii ka soo guuxayaanoo aanu aad u qancin, sababtoo ah shahwad baa ku lamaan, shahwad baa ku lamaan. Saxaabadii radia allahu tacaala canhum way ku soo boodeen ninkii, waxay damceen inay waxyeeleeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yeelin, wuxuu furay xiwaar iyo dood buu furay. Qofkani sidan waxbaa ku kalifay, marka in la qanciyo oo lala doodu u baahan yahay. Wuxuu ku yidhi ii soo dhowow. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan aad i weydiinayso hooyadaa ma la jeceshahay? May buu yidhi rasuulka Ilaahay, hooyaday lama jecli. Yacni hooyada in laga sinaysto maaha, yacni isagu inuu ka sinaysanaya taa looma jeedee, yacni hooyada in xumaantan zinada lagu sameeyo raalli kama ihi. Wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam, haddaba dumarka kale aadna waxaan xumaantan aad doonayso gabadhan aad ku samaynaysaa waxa suuragal ah dee dad bay iyaguna hooyo u yihiin, hooyo u tahay. Sidaa daraaddeed sidaadan hooyadaaba ula jeclayn ayaan dadka kalena hooyooyinkoon ula jeclayn. Wax su'aal kala weydiiyey haddana, wuxuu yidhi walaashaa ma la jeceshahay? Maye lama jecli buu rasuulkii Ilaahayow. Haddaba wuxuu yidhi dadkuna hablaha ay walaalaha yihiin lama jecla. Wuxuu u tiriyey maxaarimtiisii. Marka wuxuu qancinayaa oo uu leeyahay waxaan aad samaynaysaa waxaad ka soo qaaddaa dadka adiga kula dhashay ee ama ku dhalay ee ama dumarka maxaarimtaada ah, xumaantaas haddaadan la jeclayn adigu maxaad ula jeclaanaysaa dad kale oo iyaguba rag kale la walaala ah ama ay dhaleen? Waa iqnaac caadiya.
Yarkii wuu qancay. Intaa kuma kaaftoomine, nebigu ducadu u raaciyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Qisada kale uu Sheekh Xasan sheegay iyaduna dheer, iyadana waa qiso dheer oo cibar fara badan baa ku sugan. Runtiina waxaa loo baahan yahay nusuusta kitaabka iyo sunnada marka la akhriyayo ama waaqica salafkii ummaddan iyo saxaabadii iyo taabiciintii, waa namuudaj iyo tusaale la inoo dhigay oo u baahan markaad akhriyayso inaad duruus badan kala bixi karto. Marka xadiiskan, qisadan waxaan iska dultaagayaa un bal ninkan gaalka ah ee Cutba Abulwaliid wuxuu rasuulka ula yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu ku dul akhriyey iyo xaalka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ninkani wuxuu ula yimid nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan aad noola timid haddii aad boqortinimo ku doonayso annagaa boqor kaa dhigayna, haddii aad xoolo ku doonayso waanu kuu isugu kaa daraynaayoo ka noogu xoolaha badan baanu kaa dhigaynaa, haddaad yaro waalan tahayoo waaliya wax iskaa tuseenna waanu ku dawaynaynaa. Warkaasuu ku akhriyayaa, nebiguna waa dhegaysanayaa, dhegaysanaya, uu dhegaysanaya, uu dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu waxaa qurunkaa shubay, markaana nebigu sala allahu alay wasalam ma aflagaadayna, wuxuu ku yidhi ma dhammaysay, yacni wuu sugayaa. Soomaalidu waa kuwa yidhaahdaa nimaanu warkaaga sugin warankaagana ma sugo. Qofka hadalka sugi waayaa haddii goob dagaal la isugu yimaadana ka ugu hor cararu noqonaya, qofku hadduu warka sugi waayo. Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu yidhi ma dhammaysay, kaanama aynu leeyahay hadday wax kale kuu hadheenna sii wad. Idana waa aadaab aad iyo aad runtii u wanaagsan, ama waa xiwaarka oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu ina barayo. Saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam qiso dheer oo Cabdullaahi bnu Cabbaas uu sameeyey ayaa jirta, laakiin waa qiso aad u dheer, ma filayo wakhtigii mar horaa laysoo agdhigay oo lagu yidhi 5 daqiiqa kuu hadhay, iminkana waxaaba lasoo dhigay wakhtigii wuu dhammaaday. Idan qisadaa intaanu joogno insha allahu tacala, haddaanu wakhti kale walow ha iska koobnaadaba aan helo insha allahu tacaala, waa qiso dheer cibarka ku jirana la gaadhsiin karayo ilaa 30 ama 20 cibro iyo wax lagu waana qaato, weliba doodda inaga anfacaya iyo dood wanaagga ayaa ku jira insha allahu tacaala. Wakhtigii oo dhammaaday daraaddii hadalka aan idiin sheegay haddii wixii sawaaba waa fa min Allahi waxdahu subxaanahu wa tacaala, wixii aan ku gafayna waa fa minii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wasalama wbaarak وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bismi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala labadii wadaad kelmaadka nafciga badan leh noo soo jeedisay, miisaanka xasanaadka Allah u gasho, annana Allah inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwii qumaati u dhegaystay oo intiisii nafciga lahayd qaatay oo ku dhaqmay oo weeleeya Allah inaga dhigo. Xaqiiqatan xalay iyo caawa iyo habeen dambeba mawaadiicda isdabamaraysaayoo kala dhacaysaa waxay ka timi wiiggii hore. Waxaa magaalada Nairobi isugu yimi oo aanu ku shirinnay dad gaarayay afartameeyo oo culamaa ah, culamaau Suumaal, hadday ka iman lahaayeen Soomaalidii weyneyd oo Muqdisho iyo xaggaa, hadday Puntland iyo xaggaa ka imaan lahaayeen, Burco iyo Buuhodlena maxay ahayd iyo Booramana waa kuwan, Etoobiya waa ka yimaadeen, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Xuseen Cali Jibuuti oo iyana noo iman lahaa, cudurdaaraa ku dhacay oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi amar dowlaaba la kordhigay isagoo noo soo socda wiiggii horuu iman lahaa. Dowladda Qatar umarada qaar ka mida ayaa yidhi waxaad noo raacaysaa xaggaa iyo dowlado kale, Thailand iyo intaa. Rag waa bukoodeen, waa jiradeen. Waxaan ku talagalnay afartameeyo inaan isu keenno, 36 baa isu timi oo isheshay Ilaahay fadligii. Waxaana ku talagalnay Soomaalidan loo soo dhigtay oo loo soo dhiila dhaansaday oo reerreer iyo qoloqolo la isugu qoqobay oo qoorta la isu geliyey, intay goori goor tahay bal in culummadu wax ka yidhaahdaan oo ay kala gaaraan.
Waxaa lagu celinayaa ummaddii Soomaaliyeed meel beri hore ay ka timi oo reerreer iyo qoys qoys iyo qashaabiir iyo inay isu laayaan. Wayna bilaabatayoo shanqartu waxay ka bilaabatay Gaarisadan, Mandheera bay martay, halkanay ka baydhayoo Hirshabeelay martay oo boqolaal baa la aasay oo Mudug bay fadhidaa hadda. Mudugtaa taqiinayn way karkaraysaa xaggii iyo dee Gooja Caddana waad maqlayseen, xaggaa kaga sii baxoo kilinkii shanaad wacdaraa ka dhacay, Muslin ninkii ahaa loo soo dhigay. Falastiin waxa ka dhacaya waad aragtaan, iyagaa kala fadhiya. Ramalla iyo halkaana waxaa fadhiya Maxamuud Cabbaas oo aan Gaza jeclayn. Markii la arkay inay iyagu israbin ayaa marba mid dhinac laga cunay. Suudaan waxa ka socda waa aragtaan, la kala qoqob. Liibiya reerreer baa la isugu diray, Yeman waxaa la isugu diray madaahib. Caynkaa bay hawshu ku socotaa, waxanina iskama socdaanee waa la wadaa. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa ari riyaa u indha ah, Soomaali culummada indha u ah. Nebiguna waa ka yidhi alculamaa'u warahatu alambiyaa. Waxa caawa iyo xalay iyo habeenada soo socdana lagu akhrinayo waa diin weeye. Waaddiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Culummada ha loo dhega nuglaado. Waxay qabatay culummadu 3 maalmood salaad subax kadib ilaa uu gobolku ka dhacayo fadhiyo aan kala go' lahayn. Waxay soo saartay bayaankii aad dhegaysateen oo lagu diirsaday oo maxay ahayde bari cajan iyo bari iyo galbeed iyo koonfur galbeed iyo kilinka shanaad iyo Jabuuti iyo xaggaa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbera, meel walba biyo dhigay oo culimmadu inay soo socoto, nabadda ay ka talinayso, cidda isqabataa cid loo dirayo culimmadii ah. Waanu ku guda jiraa wallaahi alcadiim. Maanta xataa waa sii fadhinay, maalmo soo socdana waa ay fadhinayaan culimmadu. Xoolo ciday ka rabaan ma laha, maxay ciday ammaan ka rabaan ma laha. Waxay idinka baahan yihiin oo keliya in culimmada u ducaysaan. Culimmada ka soo tagtay Etoobiya oo ka timi Berbera oo ka timi meelahan idin sheegay oo dhan, oo reerahoodii ka soo tegey oo shaqooyinkoodii ka soo tegey oo wakhtiga intaa la eg soo geliyay, qaarkood wallaahi alcadiim isbitaallaanu geynay. Qaarkood isbitaallo saaka ciidan baan ku daray oo cisbitaallo geynayay. Waa bukaan, waa waayeel, waa maxay ahayd dadkii runtii intaa dacwada u soo taagnaa 50 sano, 60 sano, 40 sano, hadday hor fadhiyaan. Sheekh Calowjiis xalay waa kii wacdiga idin jeedinaya 40 sano ka hor, maxay ahaydayay tafsiirka Qur'aanku ka jeedinaya magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda culimmadii waa daba jooga. Habeen dambe waxaa inoogu qoran Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo 50 iyo dhowr sano soo waday dacwada. Waayeelka intaa la eg oo safarada intaa dherarku leeyahay ka timi ayaa maxay ahayde intaa u fadhiday. Markaasaa waxaa laga yaabaa yuutubaro wiilal yaryar iyo dhoocilo yaryar in ay maxay ahayd intay bidhi wax siiyaan aad idinna u aamustaan oo aad tidhaa commentiga hebel ma akhrisay, hebel aayo ma akhrisay, taasay taa ma tidhi. Idinkaa waxaa la idinka rabaa ilyartu inay isqabato oo aad garab u noqotaan oo aad weelaysaan oo aad maxay ahaydaya tahniyeysaan oo aad tidhaahdaan Ilaahay wuxuu inoo kiciyey culimmadii, jazaakum Allahu khayran. Wakhtigii waxaan idinka qaadanay baan u malaynayaa, idiin ballan qaadnay 7 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo. Intaana dee waa qashqashaadaydii yarayde, u dulqaata, waana idinku lahaa intaa inay igu dulqaadataan. Jazaakum Allahu khayran, khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.